Baaba qab yidhi, memory baa iga buuxsamay, ilan balaaya meesha ku qorayaa. Wallaahi horta kanaa inoo soo baxaya, the Hierophant. Anigoo Hierophantka ku mashquulsanoo maskaxdaydiiba, because xalay toole iyo maantaba kan waan ka hadlayay, and then sheekadii iminkaan ka sheekeynaya, maaragtay, ku saabsanayd, maxaan ku dhahayay, partiga ama xisbiga dee Barwaaqo iyo odaygii Gabowse. Waxaasuu ka turjumayaa kani, ma ogtahay kaarkani? Wow, waxaasaa soo baxay. Okay, so Hierophantku haddaad u fiirsatid, waxay ku saabsan tahay bahashii institutionada de already meesha, institutionada jira already, like siyaasad haday tahay, religious figure hadday tahay, waa wax established tradition wey, waa traditional dadku yaqaanaan wey. Laakiin traditionadii sometimes waxay noqdaan rigid, mogtahay, movement ma jirto markay de wixii layska daba meereysto. Yaa tradition and rules oo path dee, maxaa la dhahaa, the straight and narrow la socdo way fiican tahay, laakiin eeg xitaa xisbiga qof dadka xisbiya keliyay ku dhagaan, mogtahay, weligooba kaasaan ahayn, laakiin marbaa imanaysa inaad isbedel keentid, soo maaha, ood ka baxdid xisbigii ama ka baxdid ama dee moral compasskaada adiga, maaragtay, aad cilmigaada iyo maskaxdaada kaashatid markay institutionadii ama meelihii authority figure ku joogeen ay khaldamaan. Ya marka waxay noqonaysaa matuubaraac, ma dadkaad iska raacaysaa because awalba groupkan aan ka tirsanaa baad odhanaysaa, mise dee dariiq cusub baad jeexanaysaa? Ya ayay ku saabsan tahay. Mana aha inaad dee wixii oo dhan kala daadisid ba, laakiin waa inaad jidkii toosisaa, saxdid weeye. Ya marka wakaade Kulmiye haddaad tahay, Kulmiye ama Wadani haddaad ahayd, war orda ku yaaca Barwaaqo. That's what it is. Eeg xitaa wuxuu haystaa labadii fure, laba furuu meesha ku haystaa. Bakooradii waa tan. Bakooradii waa taa. Nacam, anigaa taliya buu ku leeyahay markasta dadkii oo daawanaya. This is waa waqtigeygii buu yidhi, this is my time. So Gabowse, Barwaaqo party, waa waqtigiini wallaahi. Naagtii Barwaaqo, naagtii Barwaaqo, ya naagtii Barwaaqo, sheekooyin baa usoo baxay. Wallahi I cannot believe, because qasab maaha inaad confirm samaysid, yaa markay wax aad aragtid wax khaldan inay socdaan, ya waana adigu isa saxdid. Ya marka odaygii Barwaaqo partygiisa ku yaaca, taasaan anigu imika Somaliland u saadaalinaya. Ya maxaa soo baxay? Problemku waa kan, ma arkaysaa? Waxaa la yidhaahaa the Hanged Man. Waa qof isagu lugta iska xidhay oo meel iska daldalay. Nacam, wax Somaliland haysata way og tahay dhibaatadeeda iyo sheekadeeda iyo sheekada meeshay ka khaldan tahay, meeshay salaadu ka xidhmi laadahay, haddana way sildalayaan oo way is indhatirayaan. Ya Soomaalidii hore waxaas waxay oran jirtay, markuu saas yahay waa warrior stand. Ya waa nin dee lug keliya ku taagan oo ismiisaamaya, ya balancekiisa miisaamaya, laakiin wuu isdaldalay, wuu isdaldalay, geed dushiis buu isku daldalay, geed dushiis ayuu isku daldalay, ayuu isku daldalay, ma ayuu dee ankleka iskaga xidhay. Nacam, reer keliya ayuu u noqday. Maxay ankleku waxay ahayd, maxay ankleku waxay ka bilaabantaa ama ankleku waa dee cidhibta hoosteeda, soo maaha? Cidhibtuna waa markii Soomaalida qabiilada la dhisayo waa qoyska weeye. Reer keliya ayuu isku xidhay, meel isku xidhay. Ya marka iska goobaa lagu leeyahay, reer keliyaad meesha iskugu xidhaysid. Yeah, that's the problem. U coday qof kale, give him a chance. Odaygan waa adeeroo dhakhtara, party yaroo barwaaqa, magac fiican wata, why not? Okay, actionka iyo haddii dee wax laga qabto Ninkaa isdaldalay ama lugta iska xidhay, muu isdaldalina, I take it back, daldal maaha, waa ciribta iska xidhay, lugta iska xidhay, jilbaha iska xidhay, jilbaha ma ankalada iska xidhay ya. Marka waxaasaad iska soo hagaajiseen, naagtii Barwaaqo, the high priestess bay noqonaysaa. Waa naag confidence leh, isku filan, ya, taliyo weeye. Priestess moogtahay waa qumayo, qumayo ayaa la yidhaha Soomaaligii hore. Idinku imika qumayo waxaad u taqaanaan naag buti butiya, cabsi cabsiya. Now it's a priestess, waa sheekhad weeye. Carabigan haddaad carabigan jeceshihiin haddaanu isticmaalno, waa sheekhad weeye. Waa sheekhadii ugu caansanayd, ugu weynayd, the high priestess. Marka waa naag ishubtaa, naag danteeda taqaana, naag isku filan. Ma arkaysaa labada mm, labada mm na meesha ku saaran yihiin waa laba BV, xitaa way noqon karayaan ya. Marka goalku is reachable, waa la reach garayn karayaa, laakiin waa inuu qofka isagu horta confidencekii keenaa, waa inuu isagu horta dee isxaaqaa, uu isnadiifiyaa, uu basically fikradihiisa iyo wixiisa dib u miisaama, soo maaha? So naagtii Barwaaqo, waxaada dib u miisaam ya, isdaldalada reerka aad u daldalan tahay iska daa, ama reerka aad cirbaha uga xidhan tahay iska daa. Wax cusub ya, wax cusub maskaxdaad ku u fur, ama xirfad cusub ha ahaato, ama dee dhaqan xun oo iska duwaysay ha ahaato. Ilaan dhaqamada xun iyo waxaan xune laga hadlayaa ama dabeecadaha ama caadooyinka waa waxyaalo badan baa ku jira groupka, ma fahamteen? Dee wakaas daashii naagtii Barwaaqo, idoor tarot ya. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa weekan likely chanceka ay dee ku gaadhayso hadafkan aynu meesha inoo soo dhignay. Aynu eegno quickly. Okay, ka gaarsiiyo. This is 7 minutes buu marayaa, 7, 8 minutes. Maanta waxaan waan boobsiinayaa because wallahi waqti ma haya. Inaan waxyaalo badan baan rabaa inaan sameeyo, inaan kusii fogaado ma rabo. Okay, waxay noo soo baxaynaa kaarkii, saddexdii kaaro. Waxay noo soo baxay laba cas iyo hal madow. Marka waa yes, waxay waa possible haddii la iska shaqeeyo ya, oo si fiican la iskugu fiirsado, waa la gaadhi karayaa ya. Hadday saddex cas soo noqon lahaa, soo bixi lahay, waxay noqon lahayd yes ya, big yes bay noqon lahayd, laakiin waxay noqotay yes yaroo wax dhiman, ka madow baa ku dhex jira ya. Marka waa in la dadaalaa, dadaal baa loo baahan yahay, dadaal, dadaal ya. Haddaad dadaashid de waad gaadhi karaysaa hadafkaaga, ama waa naagtii Barwaaqo way isxallin karaysaa oo adduunku way ka qayb geli karaysaa, oo dee naag la yaqaano, naag la yaqaano, la ixtiraamsan yahay, caana ayay noqon karaysaa. Ba iyadu waa inay isku filnaato, iyadu waa inay iska adkaato ya, buuq badana iska dayso, xinnimada iyo xasidnimadana iska dayso ya, lugta iska daldalaysa meel keliya u xidhan tahayna inay iska dayso. Marka waa kaas weegii oo dhan saadaashii wataa. Saadaal wacan. Waa anigii oo ah Umayo Xor Xildiid. Waxaana daawanaysiin, maxaan ku idhaahay, Idoor, Idoor.